Barnaamijkaas haddaan ka sheekeeyo, emotional aan noqonaya. So aabihii iyo waxaas haddaan dhaho, emotional aan noqonaya. So marxuumka is good for me.
Okay, taadaan kuu yeelna, marxuunaan kuu dhahaynaa.
My mental health is good for me, my mentally.
Caafimaadka ku jiro. Okay, marxuunkii, haye.
Ha igu wad ereygaas, ii bixi marxuum.
Haye, mar haddaa adiga caafimaad aad ka helaysid, haye, marxuumkii.
Ha, marxuumkii ayaa waxaa dhacday marxuumkii, marxuumka markaan kaaga sheekeeyo, ya noocaani ma jireen baa dhihi doontaa. Barnaamijka aan soo wado, aan kasoo wado, waxaan rabaa inaan life historygayga past 6 years inaan buug ka qoraa rabaa, waxyaabihii aan ku arkay noloshaas. Midda kale, gabdhaha waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, ani nin Soomaaliyan soo guursaday. Marxuumka horta waa Oromo.
Ninka marxuun alada Soomaali maha, waa Oromo.
Waa Oromo marxuumku.
Haye.
Waa reer Diridhaba.
Haye.
Waa dadka af Soomaaliga ku hadla. Hooyadiis waa Jaarso, waa iska Soomaali. Aabihiisna waxa weeyaan Oromada Dirdhaba degan, iska Soomaalida ah.
Si waan ku fahme, Jaarse ma qabiil Soomaalida ka mid ah?
Waa Soomaali, laba shaatay wataan, marna waa Oromo, marna waa Soomaali. Ma fahanti?
Haye.
Marna markay Oromo la joogaan Oromaan nahay dhahan, markay Soomaali la joogaan Soomaaliyaan nahay. Adi ma garanaysid, adi wadanka jareer weynaa tahay, ma fahanti?
Haye, ku soco, haye.
Xaggee noo maraysa horta sheekadu?
Ninka waxaa ka hadlaysa marxuumkii.
Haa, marxuumkii baan ka hadlay, soo maha? Horta waxaa dhaqan taqaanid guurso.
Ko.
Nin Soomaaliyeed is the best.
Hore nin Soomaali muu soo guursatay adi marka?
Yes.
Marka compare ninka Sooma soora inaan su-aasha ku weydiiyo. Adigaa tiri nin Soomaali is the best. I know nin Soomaali adduunka nin ka wanaagsan maaha. Aan waalaana amse aan miir qabno, ayagaa noo miir qaboo nahaaya. Ninkaaga hore Soomaaliga iyo kan, what's the different?
Big different.
Okay.
La ismaba agdigi karayaba. Ninkas wiilkaa Soomaaliyeedan wiilka u dhalay is a legend.
Legend number two aa soo baxay, haye.
Anoo guursaday ilaa hadda muu guursanayaa isagu.
Soore, haye.
Laakiin nin Soomaaliyeed ma yaqaana naag in lala caytamo oo lala gurto.
Kaba hogashana uu baxaa, I know.
Laakiin ninka Orama intuu halkaa kuusoo fadhiisto, gambar kuusoo qaataba, sidii dumarkii kula tirsanaa. That's the big difference u dhexeeya Soomaaliya iyo Oromo. That's my experience. Adkaatay oo fogaatay.
Haye.
Waryaayo, ooya duubinina.
Haye, waxaan Soomaali waa duuban isa looma joojiya, ii wad, haye. Ama maaska ii soo xora Aisha, haye.
Maya, anuu cidna uma joojiyeen.
Haye.
Wiilka Soomaaliyeed been kuuma sheegayo, nin Soomaaliyeed oo dhiigaaga ah wuu kuu donqanayaa.
Ragga Soomaaliyeed, haye.
Ragga Soomaaliya halkaasay ii saaran yihiin. Wallaahi.
Aniga mise adiga? Aniga mise adiga?
Nin Soomaali halkaabuu ii saaran yahay. Waxaan ka shallaayaa, ma taqaannaa, 6 years inaan dad aan nolosheeda u qalmin inaan ku dumiyey.
Haddana ha shalaynin. Ilmo ma isku dhashay ninka Oromada ah?
Saddexaan u dhalay.
Wiila mise gabdha?
Laba wiil iyo gabar.
Ilmaha quruxda badan oo Ilaahay kaa siiyey, ha ka shalayn, hore u soco.
Haa, ma ka tirsanaya because ilmaan ka dhalay. Laakiinse ninka Oromo wuxuu rabaa intuu godka kuu qodo, ya god intuu kuu qodo, horta afka lagugu qoslaya, horta lagugu qaniinayaa.
Haye.
Iyadoo saa lagu garaynayo ayaa lugaha lagu jarayaa. Anigu business baan lahaa, aan kuu sheegay.
Haye.
Soomaali aan ka qiiraysiye jah, maanta dadkaygii ha kacaane.
Kameerada meel fiican dhiga, ha igu suuxin un.
Gacantaan ku haystaaye, ma aqaani si loo galay maanta. Horta business, horta wiilkan, anoo am strong woman, gabar smart baan ahay. Oo maaragtay
Maasha Allah. Soomaalinimada ka keentay, soco.
Haddaan maaragtay wax u kaco, waxaas inaan ka goon keeno oo horumar, qof maaragtay jecel inuu wax qabsado, hami leh.
Haye.
Anigu taajirad ma ihi. Dhegayso.
Haye.
Anigu taajirad ma ihi, laakiin qalbigan taajir ka ahay.
Maasha Allah.
Qalbigaygu waa taajir, is a millionaire. Laakiin I'm not millionaire. So marxuumka something's going on. Ma dhahayo sixir buu ahaa, ma garanaysaa? Because qof Ilaahay leh baa, qof bini aadan oo Ilaahay leh baan ahay, ma garanaysaa?
Nacam.
I'm not saying it's a sixir, ma fahantay? Because Ilaahay meesha lagu sixriyay wuu jooga, because mar kasta Ilaahay wuu i badbaadinayay. Mar kasta Ilaahay wuu i garab taagnaa. Mar kastoo lifekaygu kufo, Ilaahay baa i kicinayay. Anigu isma kicinaynin. Allah subxaana watacaala baa i kicinayay. 2019 bay kasoo bilaabatay. Marxuumkoo truck weyn wada dhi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 , accident dhab, gurigu iisoo fariista, waa shaqo la-aan. Waan caawiyey, garab baan siiyey, hooyaan u noqday. Laakiin de hudhudhudhudhu, aniga markaas waxaan haystaa laba wiil baan haystaa, wiilkii hore oo Soomaaliga ah iyo waxaan haystaa iyo wiilaa isaga u dhalay. Guri dowladna waan deganahay. Ma garatay?
Haye.
Guri dowladna waan deganahay.
Shaashada noo garaaca, qaraabo, sheekada waa nagu socotaa. Haye, shaashada noo garaaca, noona share gareeya. Haye.
Guri dowladeedaan deganahay, anaa iskale guriga marka. So weligay anigu waxaan jeclahay dowladdan Maraykan ee na soo caawisay, ee na keentay annagoon waxba haysanin, yaa anagoo Garowe iska dhex lugeynaya, dowladda Maraykan oo i keentay, yaa oo ay caawiso maanta qofkaan ahay inaan anu wax qabsan karo. Aro wanto inaan khiyaano.